Xilligan oo ah aasmadoobaad salaadii maqribna laga baxay magaalada Laascaanood, saldhigga Gooja Cadde waxaa ka taagan arrin halis ah. Ciidamo ka tirsan kuwa SNM ayaana qoryaha isku haysta oo qarka u saaran in ay isdilaan kadib mashaqo la yaab leh oo ka dhacday gudaha saldhigga Gooja Cadde, una muuqata in ay tahay dhibaato lama filaan ah oo gudaha saldhiggaas ka dhacday. Gudaha saldhigga ayaa waxaa yaala meydka sargaal u dhashay jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Sargaalkan ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga qayb qaadanaysay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamada Habar Jeclo ay isaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxauna ka mid ahaa saraakiishii ugu badnayd ee la hadlaysay ciidamada kale ee Habar Jeclo ee ku sugnaa aagga Oog, dejinaysana khibradda iyo sidoo kale qaabka ciidamada SNM ay uga baxayaan Gooja Cadde. Sargaalkan oo ilaa iyo hadda Warqabad TV magaciisa rasmiga uusan helin ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiisha dhexe ee ciidamada SNM, markii dambena uu saraakiisha ugu muhiimsan ee jifada Habar Jeclo ka joogta Gooja Cadde ka mid ahaa. Waxa uu sargaalkan si weyn u baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay ka bixidda Gooja Cadde. Meydkiisa ayaa goor dhoweyd waxaa lagu arkay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gudaha saldhiggaas ayaana hadda meydkiisa lagu hayaa, iyadoo la sheegay in loo diri doono baaritaano kala duwan. Ninkan ayaa waxaa lasoo wariyey in meydkiisu uu ka duwan yahay xaaladihii hore ee gudaha saldhigga Gooja Cadde ama deegaanada SSC lagu arki jiray. Ninkan ayaa ilo xog ogaal ah Warqabad TV waxay u sheegeen in loo adeegsaday dilkiisa midi ama maqar lagu gowracay oo in badan oo ka mid ah surka looga jaray. Ninkan ayaa goob xafiis u ahayd iyo meel uu ku sugnaa oo god hoostiisa waxaa laga soo helay meydkiisa kadib markii tan iyo maanta war iyo waxaal toona laga waayay. Ciidamada jifada Habar Jeclo ayaa dagaal toos ah aan qaadin qeybtooda ku sugan Gooja Cadde marka laga tago barqanimadii hore ee maanta. Waxaase arrintu ay soo shaacbaxday kadib markii tan iyo saaka ilaa iyo maanta la waayay sargaalkan, islamarkaana baadigoobkiisii ayaa lasoo wariyey in goor dhoweyd muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ka hor ah lasoo helay meydkiisa. Ninkan meydkiisa ayaa la sheegay in uu gowracan yahay, aan la ogeyna cidda rasmiga ah ee gowracday, waxaana marka la fiiriyo gowraciisa loo malaynayaa in xalay la gowracay, islamarkaana tan iyo xalay isagoo gowracan meydkiisu u yaalay gudaha saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah godadka uu ku dhuumaaleysanayo. Ninkan ayaa dad badan waxay sheegayaan in uu ka mid ahaa saraakiisha dhexdhexe ee ciidamada SNM. Waxa uu kasoo jeedaa Habar Jeclo, waxa uuna ka mid ahaa maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada SNM ku matalaysa dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Si gaara waxa uu ka mid ahaa saraakiisha jufada Habar Jeclo ay ku tashanayso marka la fiiriyo in saraakiil badan ay ka le'deen. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadka ay ka eed sheeganayeen saraakiisha Habar Awal, wax isagoo ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ugu ololeynaysay in dagaalo kala duwan ay jifada Habar Jeclo qaado, una sheegayay kuna dhiirigelinayay in dagaaladaas ay guulo kasoo gaarayaan. Dagaaladii guulo kama aysan gaarin, islamarkaana waxaa weli ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ayaa shalay laga dilay. Sidoo kale maanta xilligan waxaa meydkiisa lasoo helay sargaal kale oo muhiim ah oo jifada Habar Jeclo ay ku tashanaysay. Waxaa jira kala shaki weyn oo soo dhex galay ciidamada SNM ee ku wada sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Jifada Habar Jeclo ciidamadeeda ku sugan gudaha Gooja Cadde waxa ay sheegayaan in ciidamada beesha ama jifada Habar Awal saraakiishooda ay wax ka og yihiin gowraca loo geystay sargaalkan, waxayna sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn isku hayeen ciidamada jifada Habar Awal oo iyagu diidanaa tillaabooyinka guurguuritaankooda iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan In duulaanka ay kaga furaan gudaha magaalada ama gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada jifada Habar Awal ayaa dhowr jeer iska diiday qorshaha ciidamada Habar Jeclo ee la xiriira duulaanka iyo dagaalada ay ka sameynayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada Habar Awal waxay ku adkeysanayaan in la joogo xilligii ay si toos ah ugu sugnaan lahaayeen gudaha Gooja Cadde iskuna difaaci lahaayeen. Taas beddelkeed waxay ku adkeysteen in marnaba aysan ogolaan karin in la qaato go'aano kala duwan oo halis ku ah jiritaankooda iyo sii joogitaankooda gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha jufada Habar Awal waxay u arkaan tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada Habar Jeclo ay qaadeen in ay yihiin kuwo lagu dhibaateynayo ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde. Marka la fiiriyo in dagaal toos u qarxayo, ciidamadana aysan gurmad, garab iyo gaashaan toona aysan haysan. Waxaana ciidamada Habar Jeclo ay sheegayaan in saraakiishii ugu badneyd horey loogaga dilay dagaalka, islamarkaana hadda kuwii ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde dhegta dhiigga loo darayo, taas oo muujinaysa in xaaladda gudaha saldhigga Gooja Cadde ay ka sii darayso. Ciidamo ka tirsan kuwa Habar Jeclo ayaa hubkoodii la soo baxay, waxayna ku adkeysanayaan in saraakiisha ciidanka Habar Awal ay iyaguna markooda beegsanayaan. Weliba ciidamadan waxa ay leeyihiin inagu uma beegsanayno in aan si toos ah u qaadano go'aan ah gowracid amaba si dhuumaaleysiya inaan u dilno sarkaal. Waxaanse u dilaynaa saraakiisha Habar Awal ee huunada loo yaqaano si bareer ah, taas oo muujinaysa in xaaladda gudaha saldhigga Gooja Cadde ay kasii dari karto, ayna u muuqanayso xaaladdu inay tahay mid wareer ah xilligan iyo tillaabooyinka horyaalla ee la fiiriyo. Tillaabooyinkan ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo kaga sii daraya Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada SNM ee ku go'doonsan. Jufada Habar Jeclana waxay ku jirtaa maalmaheedii ugu xumaa marka la fiiriyo in iyada waa jifadaas ay jufooyinka Dhulbahanto ee ay la degan tahay ay si aad ah u kala fogaadeen. Xaaladdu ay meesha ugu xumayd marayso, dhinacyaduna mar walba ay dagaal u diyaarsan yihiin. Dhinacyadan ayaana waxa ay si toosa ugu jiraan tillaabooyinkii iyo qorshayaashii ugu muhiimsanaa, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax wada lahaanshiyaha, wada joogidda Gooja Cadde iyo wada noolaanshiyaha. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda aad maqashid dagaal toosa oo ka dhex qarxay gudaha Gooja Cadde, ama in sarkaal muhiim ah oo Habar Awala uu dilay askari kasoo jeeda ama waa ka mid ah ciidamada Habar Jeclo ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Guud ahaan jawiga Gooja Cadde ayaa u muuqda inuu yahay mid isbedelay. Xaaladdu waa mid faraha ka baxday. Sarkaalkan waa gowraciis la gowracay waxa uu dhex yaalaa gudaha saldhigga. Waxay u muuqdaan jifooyin jifooyin inay ciidamadu qoryahooda ula baxeen. Jifooyinka marka laga reebo Habar Awal iyo Habar Jeclo ma jirto inta kale wax waro u furan, waxayna xaaladda u muuqataa in xitaa uu dagaal ka dhex qarxi karo ama saraakiil kale la dili karo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbinaya waxa soo kordha.